Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo niyadjab kala soo kulmay dowladda Kenya kadib kulamo uu halkaasi kula qaatay madax ka tirsan dowladda Kenya. Faahfaahin ku saabsan wadahadallada dowladda federaalka iyo Jubbaland oo fashilmay ayaan eegeynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni oo eedeyn yaable loo jeediyey xilli halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcale oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono isbitaalada magaalada Muqdisho. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo xildhibaan Firimbi loo yaqaano oo raaligelin ka bixiyey askari uu ku feeray xarunta baarlamaanka. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Aan ku bilaabo warkeena. Kulamadii magaalada Nairobi ka socday ee u dhexeeyey wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda Kenya ayaa wax natiijo ah aanan laga gaarin, waxaana la isla gartay in la isku arko kulamo kale oo lagu sii ambaqaado qodobada la isku hayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Khamiistii waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ujeedkiisana wuxuu ahaa in lasoo afjaro xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa ayuu kulan la qaatay, sida madaxweynaha dalkaasi William Ruto iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ama agaasimaha hay-adda sirdoonka Kenya. Waxyaabaha uu kala hadlayna xiisadda Jubbaland ayaa ugu weyneed. Dowladda Kenya ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ka diiday labo qodob oo uu u soo jeediyey oo kala ahaa in marka hore Kenya ay kala shaqayso dowladda Soomaaliya in Axmed Madoobe la xiro ama gacanta lagu soo dhigo, iyo sidoo kale in ciidanka ATMIS ka tirsan ee Kenya ah aysan ka amar qaadan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Labadaasi qodobba dowladda Kenya waa ay diiday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto kadib kulamadaasi fashilmay. Waxaa kale uu halkaasi kula kulmay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Jubbaland, kuwaas oo iyagana dowladda federaalka la safan. Dowladda Kenya waxay dhinaca kale ra-iisul wasaare Xamse la wadaagtay khatarta ay wajahayaan ciidanka dowladda ee Raaskamboni la geeyey, waxayna ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaasi halkaasi looga saaro, maadaama halkaasi khatar badan ka jirto, Al-Shabaabna ay u fududahay in ay markaasi khasaare gaarsiiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab halkaasi waxa ay khasaaro ku gaarsiiyeen ciidanka Kenya, haddana ciidanka dowladda ee halkaasi loo daabulayo khatar midtaasi la mid ah ayay wajahayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lama oga inuu qaatay dalabka dowladda Kenya ee ku aadan in ciidankaas halkaasi laga saaro. Dhanka kale, waxay ku soo aadaysaa arrintan iyadoo shalay Axmed Madoobe uu hanjabaad culus u diray dowladda Soomaaliya, uuna 15 maalmood u qabtay in ciidanka dowladda looga saaro Raaskamboni. Waan eegi doonaa waxyaabaha halkaasi ka soo kordha. Dhanka kale, ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskamboni waxaa loo jeedinayaa eedeyn culus. Jubbaland waxay sheegtay ama ay ku eedeysay ciidankaasi inay kufsi ka geysteen Raaskamboni iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala, isla markaana haween ama dumar badan ay kufsadeen ciidanka, iyadoo ilaa hadda aysan soo bandhigin Jubbaland wax caddayn ah oo eedeyntaasi ku aadan. Laakiin ilaa iyo hadda dhinacaasi oo keliya ayaa warkan xaqiijiyey oo ma ahan war dhinac kale ama ilo kale aan ka helnay oo xaqiiqda ku salaysan. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland xiisadooda faraha ay ka baxday oo hadda waxay gaartay in tallaabo military la qaado. Dowladda Soomaaliyana ciidamo badan ayay ku daabulaysaa Raaskamboni. Waan eegeynaa waxyaabaha arrimahaasi ka soo kordha. SYL ayaad naga daawanaysaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa raaligelin ka bixiyey gacan qaad uu ku sameeyey askari ka tirsan booliska ilaaliya xarunta Villa Hargeysa oo si kumeel gaara uu ugu shiro baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Feerka ayaa yimid kadib markii xildhibaano uu ka mid ahaa Xasan Firimbi ay isku dayeen in ay ishor istaagaan guddiga loo xilsaaray doorashooyinka iyo sohdimaha oo ugu dambeyn la ansixiyey. Askariga oo isku dayey in uu markaasi xildhibaanadan ka celiyo qaybta kore ee guddiga lagu dhaarinayey ayaa ugu dambeyn xildhibaan Xasan Firimbi waxa uu askarigaasi ku dhuftay feer dhaawac gaarsiiyey oo xitaa isbitaal loo dhigay. "Waan raaligelinayaa askariga aan feerka ku dhuftay," sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Xasan Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, taliska booliska uu ka tirsan yahay askarigan iyo xubno kale ayaa ku booqday goobta caafimaadka ee loo qaaday askarigaasi si looga daweeyo dhaawac uu u geystay xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Firimbi. Ugu dambeyn, haddii aan eegnana, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu digniin u diray isbitaalada magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono, maadaama uu ku eedeeyey inaysan ka qayb qaadanin waxyaabaha muhiimka ah, sida in caruurta agoonta ah iyo waxyaabaha kale ee bulshada muhiimka u ah inaysan markaasi dadka u turin ama aysan u naxariisan, isaga oo sheegay in looga baahan yahay inay kaalin ka qaataan samafalkaasi. Waa kan Sheekh Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan dadka fadhiyo waa samafalayaal ay wada badan yihiin, waa runtii dad wada aqoon-yahan ah oo bees u ah barnaamijkan aada hayso. In badan oo kula midana halkan ayay fadhiyaan oy maaragta aanan kow iyo laba Professor Cali ambasadoorka iyo la sheegay Faadumo Caad laftarkeeduna ogsoonahay inay jeish hayso iyo maaragtay intiinaan halkan fadhido. Marka annaguna mas-uuliyaddaasna saaran uun qolo kastaba waxa waaye meeshay joogto ayaan waxaan gacan ka geysan karnaan ka geysanaa. Agoomo fara badan, kuwo badan oo daryeel u baahan, waana mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran ayay ka mid tahay. Haddana macaalil wasiir Bashiir Goobow, macaalil wasiirka qoyska, annaguna hadda waxaan u iclaamin oon u astaynay agaasimo u gaar ah qoyska iyo maaragtay ubadka, annagoo ugu talagalnay inaan doorkeyna ka qaadanno. Habeen hore ugu dambeysay waxaan fiirsanayay PlayStation lay jeedinayay oo aan rabno inta bannaanka ayagoona hadda joogo inaan intaan meel u dhisno, u qurxinno, hooy iyo maaragtay halkaas aan uga samayno iyo waxbarashaba haddii Ilaah yidhaahdo 2025-ta gudaheedana waxaan rajaynaynaa meeshaasi inaan nawada daah furi doono insha Allahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa oo macigiisa yahay qofka u kaalmeeyo qofka miskiinka ah oo walaalkiisa ah, qofka u kaalmeeyo Ilaahay ayaa la jiro. Gabadhaas hadda Maama Ugaasa say ubadkaas intay caruurteedii iyo gurigeedu intuu soo tagtay ayay ubadkaasay dhex gashay. Waa gara kartiin dhalinyaro ku nooleed shalay meeshaasi iyo habdhaqankoodii. Markaad intaad dhex gasho aada u timaado, habdhaqankooda waad dareemi kartiin, kala dhicintooda, ayaga iska dhicintooda, ka warqabidooda, raashinkoodii, waxbarashadoodii. Iyadaaba ku xanuunsataba, laftarkeeda ayaa ku xanuunsatay. Waad dareemi kartiin, waa ogsoontihiin. Macnaha maxaa yeelayo intaasaysan garab weliba ku haysan. Waxaa laga dhawaajiyey caawa, cid walba ay ka dhawaajisay, meel hoo u baahan hadal wax kama goyaa la yidhaahdaa. Marka hooda aan xooggiisugu saarno. Professor Bursaliid, khayr Allah siiye, dadka beeska u ahayou ka mid yahay runtii.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.